See u aragtaa safarkan hadda ay ku baxayaan Liicaato? Guys, ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waan soo ogaan doonaa waxa Turkiya loogu cararayo. Turkigan youtuberada dhan wada cararayaan. Ragga hataa Xamar aadeen, inay Xamar iska aadeen ha u malaynina, laakiin Turkiga loo wada socdaa. Marka insha Allahu tacaala Turkiga iyo xaalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asabteeda qaliga meel kasta joogtiin. Soo dhawaada jalqa daawsa Jibreel, qofka ila hadlaya qof kalma Jibreel laftiisii. Guys, soo dhawaada muuqaal kale cusub. Haddaad igu cusub, walaal macaan, subscribe ka dhadhacay soo hor joogtiin aad u maastay. Maanta garabkayga midig waxaa jooga walaalkay, the one and only Ciise, Ciise Maxamed Sheekhay. Ciise Cabdi Maxamed, Ciise Gubta, Ciise Maxamed Sheekhay ama leeyahay laakiin.
Waraa, waraa, waxaan ku sheegaa Ciise Cabdi Maxamed ujeedaa maxaa fadidkaas fiir Ciise Cabdi Maxamed day.
Ah, Ciise Cabdi Maxamed.
CCM.
CCM. Okay, Ciise Cabdi, horta soo dhowow Ciise Cabdi.
Waa dhowahay asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa asxaabta Asad Jabraani meel kastoo adduunka ka joogtaan. Channelka waa channelkiini hurdada kakaca, wuxuu taagan yahay waa idinka.
Aad iyo aad.
Farxaddiina.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Channelkiini cidii kamala ma jirto. Aad iyo aad. Nin Ciise Cabdi xaafada laxmad ku taale.
Ciise Cabdigani maho.
Cabdi ma magaca?
Ciise xaafadda Ciise Cabdi intay ka tirsantaa? Ciise Gubta, Gubta soo kama tirsan. Ani magacayga ninaasida maxaa waa?
Ciise Gubta.
Ciise Cabdina waa la yidhahaa, wixii aniga isku waayo.
Okay guys, kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Intaas kaftana ee maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan guda galo muuqaalka dhabta. Ciise Gubta, beryahan dambe Malaysia ama waxaa kusoo batay safaradii. Qof kastana wuxuu leeyahay beryaan baxaya, saadan baa baxaya, bish soo socota qaaraa baxaya, xataa balansanayo. Adiga ahaan see u aragtaa safaradan tira badan? Adise goormee baxaysaa?
Aniga horta sanqaadka ilaha iskale. Aniga family ahay, meeshan waa deganahay. Familna guuro uma fududo. Qofka marka uu single yahay, go'iisa garabka uu saaran yahay. Bixitaanka hadda badan ee safarka Malaysia laga kala yaacayo waa dhowr maadood. Kow, dadka Malaysia jooga, dadka deegaanka amaan, dad badan oo waxaa yimid ayaantii uu socday laynka Talyaaniga u yimid. Laynka Talyaaniga wuu xirmay iyadoo dhowr boqol oo qofood ay timid. Wuu adkaaday, fiisooyinka dadka way ka wada dhacayeen. Qofkii marka maadaama fiisadii ay ka dhacayso, ardayna uusan ahayn, uusan xamaalanaynin, UN-kaana uusan rajo ka lahayn oo sugaayo, waddankaana uu yahay waddan biil lagu nool yahay.
Aad iyo aad.
Qofka ku bilaya wuu fikira: war meesha waxmaa baranaysaa? Waa maya.
Maya.
Shaqo ma haysaa? Waa maya. UN-ka ma wax ka sugaysaa oo kaarkii aad haysataa? Waa maya. Hadda wuxuu ku biilo waa qalad, isdaayo kuleeya baawarka isfududaysaa.
Ka laabo waddanka ku laabo. Okay, maasha Allah. Taas waa garanay. Bal dhankan dadkii youtuberadii ahaa oo Malaysia cabaar ku noolaa, waqti badan soo joogay, haddana iyagana safar ah, arrintaas maxaa ka leedahay? Youtuberadiina iyagu 2019 ma imaanine, badankood ka hor imaadeene, maxaad iyaga safarkan tirada badan waxaa waaye socda?
Safarkan aniga waxay ila tahay horta muddo hal sano iyo xoogaa ah waxaa jira cudur safareera. Lockdown lagu jira, especially Malaysia aad aad lockdownka loogu jira, emergency aa lasii geliyey si in la isu imaado oo wax la wada duubo. Soomaalida waa taqaanaa, annaga waxaan nahay waa soo yaacnaa, waa sii yaacnaa, waa soo yaacnaa.
Waa la isku imaadaa.
Video waa soo duubnaa.
Aad iyo aad.
Marka maadaama wixii in laysoo baxo, banaanadii wax lagu duubto, vlogyo lasoo duubto, layska daba yacyaaco aan la samayn jiray ay yaraatay muddo hal sanana, wixii ay ku kooban tahay inaad guriga kaliga wax kasoo duubto ama dhib iyo qaliil aad jaanis yar ku hesho, waxay raadiyeen xornimo say ila taani, because Soomaaliya loo yaacayo, Soomaaliyana waa freedom.
Okay, waa sax, laakiin waxaa leedahay sababta jirta ee loo yaacayo waxaa keeni kara lockdownka oo markii dadka ay waayeen meelay kusoo duubaan iyo banaanadii jaanis ay u waayeen.
Iyo qofkii rajadii oo Qorshihiisii lahay oo iska adkaaday, adduunka dhan wada adkaaday.
qorshihiisii.
Safaarad furan male. Hadda adi safaarad furan ma taqaanaa?
Ma aqaano. Ugu dambeyn horta waxaa jirta, Ciisow, in ay Yaxya Hunter hore u baxay, Axmed FJ u baxay, Axmed FJ iyo Yaxya Hunter hortooda waxaa baxday, maxaa leeyahay, Salma la jeclay. Hadda isbuucan waxaa baxaya Liicaato. Bil ka bacdi waxaa baxaya, ilaa kuma raade, Axmed Maraq oo isagana u baxaayo, Kamaal Cabdul isagana uu baxooyaa. Marka Malaysia bal weji kale inay la soo baxday ma la dhihi karaa, weji kale la soo baxday oo aad wejigii hore uga duwan?
Horta Horta marka xaqiiqada laga hadlo, Malaysia waa la joogi jiray, waana lagu noolaan jiray.
Maadaama dad asxaaba la ahaa.
Malaysia hadda waxa ku soo kordhay, xaqiiqada marka laga hadlo, YouTubero.
Berigii hore dadka waxaa loo badnaa dad xamaasha.
Aad iyo aad, alyomka.
Alyomka raadsada, dad ardaya galaas aada ayaa la kala ahay, iyo dad adi dadkooda ay soo biilaan, iyo familo especially kasoo tegay wadamadii aan Soomaaliya ahayn ee ay ka dhacday nabadgelyo xumada, sida Syria, Yaman, Sacuudiga oo noloshiisa adkaatay. Familo badan ee ka soo baxay ayaa degan. Still way degan yihiin. Marka waxa baxaya hadda oo yaacaya waa sida badan waa dhalinyaradii shakhsiga u noolaa. Hadda adintaasaa waddankan joogtaa, famil guuray maragta?
Sometimes waa iska dhacdaa, laakiin ban
Waa 100%. Ma fahantay? Marka hadda waxaa keenaya qofka markuu shakhsi keligiis yahay, go'isa garab kuu saaran meesha, marka culeys ka imaado hore u dhaqaajina.
Okay, kala weydiina waxay tahay, dad badanaa waxay leeyihiin markii hore YouTube Malaysia lama aqoono, soo ma?
Sax.
Dad badanaa waxay leeyihiin indhihii Malaysia ka tagaya Malaysia.
Sax.
Arrintaas u aragtaa?
Horta waxaan kuu sheegaa Horta waxaan kuu sheegaa, sidaba waxaan social media ah maalinba heer baa adduunyadu martaa.
Oo dhanka YouTube-ka.
Barcelona beri baa waxaa soo maray Ronaldaha weyn, Luis Nazario de Lima Ronaldo. Waxaa la dhahay wax lamida iyo heerka ay gaareen weligood ma gaarayaan. Luis Figo yimid, waa la yaabay. Luis Figo tagay, Rivaldo soo baxay.
Waa siyaa, waa la siyaa.
Waa Ronaldinho yimid oo caalamka oo la yiri.
Caadiya.
Messi yimid. Marka qof haddii baxdo, qof le soo baxday sideeda.
Waxaa leedahay qofkii bun wala bun hadii la badigti waa leelaa, haddii bun wala badigti waa leelaa. Yacni waa sax.
Adiga marka Adiga aan ku su'aala marka, maadaama channelkaaga uu yahay, dadkan youtuberada hadda baxaya, youtubera badanaa weli degan jooga, sida adna waa degan tahay, waa deegaan adna maamada weyn, arrimaheena Asad Xaajiyow.
Reer Xaajiyo iska
Reer Xaajiyow. Dad badan weli waxaa jooga oo dadka ugu waaweynaay ahaa heer waxaa waaye general iyo major general labay kala yihiin. Major generaalada weli way joogaan.
U sarreeyey Soomaalida.
Weli way joogaan.
Aad iyo aad. Markaa soo weydiis maxay tahay?
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marka bixitaankan hadda baxay maxaa ka imaan kara youtuberada aad qabsanaa adiga fikradaada aaminsan tahay?
Aa qabsanaya.
Ha, youtuberada hadda, maadaama youtuberada kasoo qabta dadka famouska markay baxaan, youtubero kalaa jooga oo weliba kuwa soo kacaya, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa
Wallahi horta haddaan runta ka hadlo, adi adnaa soo qaadatay. Adna waa maamadeena, ma diidanin adna, laakiin waa maamo, waxa waaye waa family, waa qof guri isaga jirto, waa qof guri iyada kusoo qabsata. Iyada waxa waaye marka xaafadeedii, nolosheedii, howlo kale aa ka badan, ma fahamtay? Marka laakiin dhalinyaradan kale oo waxay inta badan waa la isdhexgeli jiray, waa la isku imaan jiray, waa la is maaragtay haddii la kuriyo waxaa la isku duubi jiray, mid qofaa loo duubi jiray, ma fahantay? Marka dhalinyarada haddii dhammaadeen, macnaa aan baxeen, meesha afar qof kusoo haray, saddex qof kusoo haray, ma fahantay? Horta saddex qof sidii hore ma noqon. Waxaan ku weydiinayaa, see u aragtaa safarkan hadda ay ku baxayaan Liicaato iyo Kamaal Cabdul?
Wallahi safar salaamo ayaan leeyahay. Qof waliba dan buu u joogaa. Kolley marka hore dantooda ayay waxay u yimideen Malaysia iyagoo oo dantooda wata. Qof walba asagaa shaksi ah oo howl buu u yimid. Markaad dhoofayso oo waddankaaga ka baxayso, waxaad ku baxaysaa ajande. Ajandaha ku socotay hadduu ku hirgalo iyo hadduuse ku hirgelinba, waddankan adi ma lihid. Meel baa oga tabaxaysaa un. Ama ajandahaagii ku hirgalo horaa u socotay oo hawsha u socotay, ama hawsha ku socon weyso, waxaad ku qasban tahay inaad go back aad naqatid oo gurigaaga aad ku laabatid hooyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye, haddii howlahooda ay u soo fududaadeen, Allah u fududeeyo. Haddii ay waddankooda ku laabaan, Allah u fududeeyo. Mar waliba waxaan leeyahay waa walaalahii qaaliga, waana dad asxaaba oo isbaranay oo sharaf iyo xiisi wanaag naga dhexeeyo. Safar salaama ayaan idin leeyahay meel kastood adduunka ka aadaysaan.
Maasha Allah guys, ugu dambeynta soo gabagabeynayna run ahaantii mawduuceenna. Baryaha dambe sidaa arkayseen waxaa jira, Ciisow, dad badan oo baxay youtuberada naga tegey. Marka waxay leenahay iyagana Ilaahay hayga nabadgeeyo, Ilaahay meeshaa rabtiin si nabad ah ku geeyo, insha Allahu tacaala. Koltaba annagana safaraan nahay, koltaba ma joogno waddankeennii. Waxa waaye meesha safara ku nahay waa qurba nacas, weliba qurbihii ugu darnaa waaye, ma ahan qurbo oo maaragtay wax laga faa'iidaya xataa maaha. Marka ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, iyagana waxaan leenahay horta Ilaahaygi nabadgeeyo. Raggii horena waa tageen, Yaxya Hunter iyo ninka la yiraahdo FJ.
Axmed FJ.
Laakiin intaad baxaysana waxay leenahay Ilaahay idinkeena haygi nabadgeeyo, insha Allahu tacaala. Waa iga xiisi doonaa. Koltaba waxaan nahay walaalo isjecel oo markaa wax badan soo wada shaqeeyey, waqti badan soo wada qaatay, waqti badan soo duubay, soona wada ceeshay, insha Allahu tacaala.
Marka waxay leenahay idinkan Ilaahaygi nabadgeeyo, insha Allahu tacaala. Annagana sidoo kale Ilaaha noo fududeeyey safar kheyr qaba, si kasta haddii aan leed inaan waddan ku laabano iyo haddii aan leed inaan hore u socono. Qof kasta wuxuu iska rabaa dhankaas iyo Canada. Ru'aantii aniga ma waligu talagalin Malaysia inaan joogo, dad Malaysia lagu talagalay ma ihi.
Waa beentiis, waa beentiis. Adduunka Malaysia ugu jecel yahay.
Ma liigu talagelin, laakiin dadkii Ottawa iyo meelahaas loogu talagalay waa iska ahay, laakiin aawahe. Guys, ugu dambayntii see u aragtaa? Maxaa kaaga baxay ama see iska dhaadhicisay markaad aragtay maalin kasta marka YouTuber Malaysia u dhahay safaraa ahay? Dadka kale ee na daawada, run ahaantii maxaa adiga kugu soo dhacaya niyadaada? Yaase sugaysaa safarkiisa? Dhowaanna waxaan maqlayay, sidaa ognahay oo weli aana shaacin oo laakiin iska u qarsoon, Siki Together inuu yahay safar. Siki Together wuu qariyey safartiisa, laakiin way soo socotaa. Siki laakiin muuse caddeen meesha u socdo. Xamar ma u socdaa? Turkiga ma u socdaa? Inkastoo Turkiga loo cararay.
Anaa Sakari tukada meesha u socda. Zambia u socdaa, naag Zambiyaani saaxiibayin.
Laakiin nin mid kale weydiina, Turkigan waxaa laga sheegay, saaxiibo?
Turkiga Soomaalida reer guuraa waa, saaxiibo. Soomaalida geedi waay. Ta kale mida ku sheegaaba. Midda jirta waxay tahay Soomaalida meel kasto ay degto, dhowr dalaan tagaani, meel kasto ay Soomaalida ay tagto, meesha ugu liidatay ka tagtaa. Xaafadda ugu boolshiidsan oo ugu xunay ka degtaa. Guryahana idaa qaali ka dhigta.
Haddana mid kale ogaada, Ciisow, waxaa la lahay Turkiga hadda meeshan aad taagan waa ujeedaa, jawiga macnaa ku jirna, qorax yaroo fiicana haysanaa. Turkiga waxaas ma jirto. Sometimes waqti waxaa jira oo bilooyin qaadanaya oo aad bannaan ku duuban karin oo bannaan usoo bixi karin, yacni barafkeeda, yacni oo baraf da'aya ama aysan qabo ugu jiro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida la sheegayana shaqo ma laha.
Maya, dhib male, boorsooyinay qaadanayaan, barafkaanay Soomaali urarayaan, rada shantada ku rada.
Guys, ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala waan soo ogaan doonaa waxa Turkiya loogu cararayo. Turkigan youtuberada dhan wada cararayaan. Ragga hataa Xamar aadeen, inay Xamar iska aadeen ha u malaynina, laakiin Turkiga loo wada socdaa. Marka insha Allahu tacaala Turkiga iyo xaalkiisa iyo Turkiga muxuu ka fiican yahay Malaysia, iyo muxuu u dhaamaa waddamada kale.
iyagaa nooga warkeeni doona,
Waa su'aal la isweydiin doono, waana su'aal rabo comment ina asxaabtu soo qoraan. Koltaba annaga mawduucyada dambe waxaan ku hadli doonaa Turkiga iyo saamaynta ku leeyahay Soomaalida, insha Allahu tacaala.
Allahu tacaala.
Intaan kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaynaa intaas iyo
nabadgelyo.